Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Maanta taariikhda waa 1da bisha shanaad 2025-ka, waana Khamiis, habeen Jimco ay soo galayso. Marka hore nabiga nagula saliya caawada commentiga, insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka labaadna waxaan idiin hayaa kilibkan waxa uu ku socdaa gabadha amaba wiilka deymaysan, deen lagu leeyahay, qof kale kuma socdo. Kilibkan ayaan kuu soo gudbinayaa. Walaasheedii muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahayow, haddii deen la idinku leeyahay isticmaala. Ma idin dhahayo heblaayo ayaa tijaabisay, heblow ayaa tijaabiyey. Aniga ayaa Allah subxaanahu wa tacaala deentii la igu lahaa igaga guday. Allahu akbar. Abaayo, aboowe, haddii aan deyn lagugu lahayn, kilibkan faafi si dadka deenta lagu leeyahay ay u isticmaalaan, uu Ilaahay uu kaga gudo biidni illaahi alkariim. Nala soco ilaa dhammaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryaaya walaalayaal cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhira janna leh inuu siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، sida aad ku soo aragteen bilowgeena caawa videogan waxa uu ku socdaa ama aan u soo duubayaa dadka deymaysan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, dal iyo dibad, meeshay doonaan ha joogaane, deyntuna heerkay doonto ha lahaato ama ha ahaato. Deyn waa deyn, yaraan iyo badnaan intaba waad u isticmaali kartaa. Fadlan haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana dheh si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili. Walaalayaal, masaajidkii waa uu istaagay. Isniintii wixii u dambeysay shaqo lagama qabanin. Waa Talaado, waa Arbaco, waa Khamiis oo maanta ahayd, beri waab iska Jimco, hawl lagama qabanin. Hawsha noogu dambeysay waxa ay maraysay walaalayaal manaaradii oo la qoday oo la fadhiisiiyey iyo aasaaskii oo dhagxaantii laga soo buuxiyey. Waxaa inoo dhiman shubkii la marin lahaa iyo dhismihii kale masaajidka intiisa kaleente ayaa inoo dhiman axibatii fillaah. Oo waxaan tabannahay dhagax ayaan u baahannahay, ciid ayaan u baahannahay, sibidh ayaan u baahannahay axibatii fillaah. Waxaan u baahannahay walaalayaal 20 kaarika dhagax ayaan u baahannahay, iyo 10 kaarika ciida ayaan u baahannahay, iyo 200 oo kiish oo shamiindo ah ayaan u baahannahay axibatii fillaah. Kaarikada, halkii kaarika dhagax ah waa $40 walaalayaal. 20 qofood min hal kaarika dhagax ah dar Ilaahay ula baxo ayaan halkan ugu yeeraynaa, iyo 10 kaarika ciid ah ayaan u baahannahay ama aan tabannahay. 10 qofood dar Ilaahay min hal kaarika ciid ah ula baxo iyagana waan u baahannahay axibatii fillah. Kaarikadiina waa $50. Inta i daawanaysa 1000 iyo ka badan ayaa i daawata axibatii fillah. Kunkaas iyo ka badan waxaan keliya uga baahannahay 20 qofood min hal kaarika dhagax ah ay la baxaan ayaan uga baahannahay, iyo 10 qofood min hal kaarika ciid ah ay la baxaan, waa 30 qofood, iyo 200 oo qofood min hal kiish oo shamiindo ah ay la baxaan. Halkii kiishna waa $9 axibatii fillaah. Waa 230 qofood keli ah oo Ilaahay uu doortay, uu beedkiisa uuna ugu doortay, oona dareensan in ay addooman Alle yihiin, Meesha ay dhisayaanna guri Alle uu yahay, maalka ay soo baxsanayaanna maal Alle u dhiibtay in uu yahay. Dadka og keli ah ayaan kilibkan usoo duubaynaa. Axibatii fillaah, 230 qofood ayaan u baahannahay. 200 oo qofood min halkii shamindaa la baxo, halkii kiishamindaa waa $9. 10 qofood min hal kaarika ciid ah la baxo, halkii kaarikana waa $50. Iyo 20 qofood min hal kaarika dhagaxa ay la baxaan, halkii dhagaxna waa $40. Axibatii fillaah, yaa inoo bilaabayo? Cawada waa Jimco, yaa muraad leh oo inoo bilaabayo waxa aan dalbanayno? Haddii 200 oo kiish min 10 kiish haddii loo qaato, wallaahi wax weyn bay masaajidka Ilaahay ay u qabanaysaa, wallaahi wax weyn bay masaajidka Ilaahay u taraysaa, adigana waxba kuma dhimayso. Maxaa yeelay 10kii kiish oo dhan waa $90. Axibatii fillah, $90 maanta dar Ilaahay aa u bixisay oo aakhiran ay kaaga horeyso, Ilaahayna uu ku leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Wax alaala waxaad bixisaan dar Ilaahay aad u bixisaan, Alle xaggiis ay idinkaga horeeyaan, iyaga oo waxay aad bixiseen ka badan, ka weyn, ka ajar badan ayaad helaysaan buu Allah subxana wa tacaala uu leeyahay. Meeshan waxaa kuu taasho: man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii masjid dar Ilaahay u dhisa, hal qofood oo masjidka Ilaahay dhisaaya ma aha, xitaa qofkii ka qayb qaata ayaa loola jeedaa, wax ku darsada, Allah subxaana wa tacaala guri ayuu uga dhisayaa jannada. Axibatii fillah, masaajidkan yaana la moogaanin, masaajidkan aasaaska uu maraayo hana laga soo qayb galo, hana loo fududeeyo meesha aad nagu soo hagaajinaysaan. Dad badan ayaa waxay dhahaan: "Sheekhow, lambarka masaajidka ma shaqaynayo." Ma garanayo aniga wuxuu u shaqayn la'yahay, laakiin caawa saddex lambar ayaan idiin soo qorayaa. Lambarka koowaad waa kii masaajidka, waa 25261 marka la dhaho waa 2 40 12 95. Lambarka masaajidka waxaa kuu soo baxayo Masjid Nuur Bergeron ayaa kuu soo baxaya, Masjidul Nuur Bergeron ayaa kuu soo baxaya. Kan kale ku xigo waa raqamkaygu weyn, walaalayaal, waana 2526155 89317. Magac kuu soo baxayo waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim oo magacayga ah. Midka kale ee kasii hooseeyo waa isla kaygii. Lacalla haddii labadan uu kuu shaqayn waayo, halkaas ayaad magaranaysaa noogu soo diraysaa. Saddexaad waa 25261 marka la dhaho 30 49 10 weeyaan. Asna Cabdulqaadir Sayid Ibraahim ayaa kuu soo baxayo. Intaba waa EVC, eDahabna waa ay wada leeyihiin biidni Illaahi alkariim. Haddaba inoo soo fududeeya 230 qofood oo duca dalbanaya, Ilaahayna muraad ka leh, dar Ilaahayna wax u baxsanaya ayaan halkaa uga wacaynaa. Waxaan leenahay: falyatanaafasi almutanaafisuun. Intaas ayaan uga baxay, axibatii fillah. Haddaba haddii deyn lagugu leeyahay, aada deymaysan tahay, deyntana ay kaa bixi weysay, maxaa kula gudboon in aad samayso? Aniga deyn hal sano aan gudi weysanaa ayaa Allah subxaanahu wa tacaala hal bil gudaheeda igaga guday. Qiso dheer bay leedahay, hadda ka hor waan soo geliyey, hadda laakiin idinkuma celinayo maadaama waqtiga uu dheer yahay. Nuxurka iyo muhiimadda ayaan ka soo qaadanaynaa iyo wax aniga aan sameeyey, deynta waxay ahayd iyo qaabkii ay u gudantay. Waa musalsal dheer, laakiin wixii aan sameeyey oo Allah subxaanahu wa tacaala hal bil gudahood igaga guday ayaan idin sheegayaa. Horta walaalayaal, maalinkii shanta waqti gadaashooda Ilaahay baan baryaayey inuu deyntaasi uu Ilaahay ou iga gudo. Ilaahan gacmaha kor aadinayay. Suuq sooma dhihin, suubanaha sooma dhihin sala Allahu calayhi wasalam: qofkii Allah subxaanahu wa tacaala gacmihiisa kor aadiya eberkooda ma soo celinaayo, soo lama dhihin? Haa, aniga tii ayaan yaqiinsaday. Shanta waqti gadaashooda waan ducaysanayay. Waa qodobka koowaad. Maalinkii wax kale ma samaynaynin. Habeenkii imow marka 8 saac ayaan kacayay. Allahu akbar. Iskuma badinaynin. 100 istikfaar waa 100, hadda waa 100, 1000 ma kulihi, 10,000na ma ku dhahooye. 100 istikfaar ayaan la imaan jiray. Astaqfir Allahi alcadiim wa atuubu ilayhi, astaqfir Allahi alcadiim wa atuubu ilayhi. Habeen saasaan dhihi jiray, habeenna rabbi khafir lii, rabbi khafir lii, rabbi khafir lii, rabbi khafir lii ayaan dhihi jiray. Habeenna waxaan dhihi jiray astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Yacni macnaha istikfaarta soo aroortay ayaan midba mid u kala badbedeli jiray. Idinma dhihi karo midaas ayaa magaranaysaye aan ku guulaystay, idinma dhihi karo, laakiin in istikfaar aan ku guulaystay 100na aan dhihi jiray, habeenba habeenkeeda aan bedeli jiray unbaan idin sheegahayaa. Markaas waxaan tukan jiray salaatuleyl ayaan tukan jiray. Waxaan tukan jiray 8 rakcadood oo min laba laba rakac ah, 3 witir ayaan ku dari jiray, 11 rakcadood ayaan tukan jiray. Rakacooyinka markaan tukada gadaasheeda salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan waxaan ka akhrin jiray 100. Iskuma badin jirin oo wallaahi 1000 ma ka dhehaynin, 2000 ma dhihi jiray, ma idin dhahay 5000, 10,000, milyan ma idin dhahayo. Waxaan idin leeyahay waxaanan samaynin waa sameeyey idinma dhahayo aniga. 100 ayaan ka dhihi jiray salliga ibraahimiyada. Salliga nebiga ma badbedeli jirin oo salliga ibraahimiyada maadaama nebigu uu dhahay salliga ibraahimiyada ayaa fadli badan, midkaas ayaan ku dhegay. Waaga markuu baryo hawsheedaan iska raacan jiray, macallin dugsiyaan ahay, ardayda ayaan u tegi jiray, hawsheeda nolol maalmeedkayga ayaan raacan jiray. Saas wax markaan tukado ilaahu deynta iga gud, duhur markaan tukado ilaahu deynta iga gud, Af Soomaali waaye. Bacd alcasr deynta ilaahu iga gud, bacd almaqrib deynta ilaahu iga gud. Waxaan u maleeyey marka Allah subxaanahu wa tacaala baryadayda ayaa ku badatay, ii sheeg adi Allah subxaanahu wa tacaala waa iga xishooday. Habeenkiina dadka markay hurdaayaan 100 istikfaar ayaan ka hormarsiiyaa, salaatuleyl ayaan tukadaa 11 rakac, 100 salliga nebiga ayaan ku khatimaa. Kabacdi waan ducaystaa, ducadayda ilaahu wax kale ma waxaan aaminsanahay waagaas haddii Allah subxaanahu wa tacaala xajka ayaan aad u jeclahaye, haddaan xajka weydiisan lahaa inuu Ilaahay igeyn lahaa sanadkan ama kan soo aadan ayaan aaminsanahay. Laakiin mid igu taagneed oo aan ku sigtay xitaa in la ii xiro, waa la ii hanjabay, waqti ayaa la ii qabtay in la ii xiraayo, meel kale aan aado waan waayey. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u cararay. Allah subxaanahu wa tacaala yafcalu maa yashaau biqudratih wayaxkumu maa yuriidu bicizatih ayaa la dhahay. Halka sano xikmadda uu iiga gudi waayey, hal bil gudaheedu uu iiga guday, isaga ayaa yaqaano. Maxaad u samaysay lama dhahaayo, maxaad u samayn weysayna ma la dhahaayo. Allah subxaanahu wa tacaala waa maalik almuluuk weeyaan, wuxuu doono ayuu sameeyaa. Hal bil gudaheed ayuu igaga guday lacagtii oo isku xiran $700 ay ahayd walaalayaal. Hadda waxaan aaminsanahay 70,000 oo dollar haddii la igu lahaan lahaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ii sahli lahaa. Wax kale ma weydiisanin, maal dheeriya ma weydiisanin, wax kaleenta ma weydiisanin. Allah subxaanahu wa tacaala inuu deyntaas 700-daas oo ii sahlo oo igaga gudo keliya ayaan weydiistay. Allah subxaanahu wa tacaala 700 oo isku xiran yaa hal maalin gudaheeda ayuu igu siiyey, anigoon dadna weydiinin, dadna dhicin, dadna aan borobagandaynin ayuu Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa 7 gabdhood oo addoommadiisa ka tirsan ii soo adeejiyey. Waxay iigu keeneen xaggal iid ahaan, maadaama asxaabul ciyaal aan ahay, xaggal iid ahaan ayay iigu keeneen. Axibatii fillaah, xaggal iid ahaan ayay iigu keeneen $700. Macallin maanta $700 xaggal iid waaye, ilmaha xaggal iidkooda waaye la dhahaayo, intuu joogaa? Iid maa taasho $700 ayaa la igu leeyahay, iid maa taasho abadan. 700 fartaa la iga saaray. Sidaan u waday Bishii Ramadaan oo aan dhammaanin dadkii igu lahaa ayaan u geeyey. Way ila yaabeen, hal sanaa gudi weyse. Xitaa waxaan ku dhahnay bishii 20 iyo $50, bishii $50 iskaga gud, iska dhiib, macnaha way kaa jarmaysaa un. Xitaa 25, xitaa waxaad hesho $5 Allah ka dhige bixi ayaa lay dhahay. Shantii dollar ayaa bil aan awoodi waayey. Hal sano 750 ay ahayd. Hal bil ayaan $50 keliya ka dhiibay oo bilowga ahayd. Inta kale waa laisla fariistay. Ilaahay muxuu qadaray deyntii inuu iga gudo, ilmahaygana xaggal iidkooda Sacuud, reer Sacuudi, gabdha markaas wax aan bari jiray, anoon raadinin teleefonkooda, ii sheeg adiga, aanan raadinin oo teleefon aanan ka haynin oo layska warwaayey ayaa isoo raadsaday. Xaggal iidka caruurta iyaga ayaa ii soo diray. Allahu akbar. $250 inay aheedaa u malaynaya lacagtay ii soo direen oo xaggal iidka ahayd. Macal aniga waa iidaystay maalinkaas. Hal bil gudaheedan waxaan ku helay $950, waa $1000 50 la. Allahu akbar. Walaashayda muslimadda ah, walaalkayga muslimka ahayow, tallaabooyinkan qaad. Anigu waan ku liibaanay, adigana waxaan aaminsanahay inaad ku liibaanaysid. Gaarsii kheyrkaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.